Asalaamu calaykum asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaad baan caawa qax ka siinayna runtiiyo. Yaa idinkaa Paris Germany dad u malaynaye oo walaayad saartay u dulqaata. Paris Germany weligeed wax ma noqonayso, weligeedna kooxahan u Carbeed waa lagu lacag beelayaa mooyaane wax ma tarayso. Ilaahayu haddaan cimada Manchester caawa garabka ku haysan karaya. Yaa Rush isaga ayaa iskale Bartis Paris Tunsen baa lagu garaacay. Neymarkii babaad sheegaysaan, kuwaas wax ma noqonayaane. Adigaa biish isu dul taageeraye u dulqaado, iska tur cumada Devils Barsha. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale caawa dhacayo. Cimadan wata noo saar channelka saabay sidoo shan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waa telefoonada waco, waa lin cumadaya. Asxaabay, roobkii waa noo da'ay ugu dambeyntii, internetkeeni waa noo soo laabtay. Hadda kadib waa iska cimamadanaynaa. Ani xataa teleefon qaad qaada idili, hawada ku raadiya idili, waa kusoo dhibtoon jiray anigoo kursiga lugta isu saaranaya oo yacni ciyaartu daawanaya, wax waa soo habeen waayey. Marka waxa weeyaan xoogaa alxamdulilah, ugu dambeyntii roobkii waa noo da-ay caawa. Markan waxaan idin lahaa xagaayaa noo da-oyo, waxa weeyaan roob ma internet ma hayno. Ugu dambeyntii waa soo laabteen. Marka yaa weysiimiya ilmaha Xamar, raggan waxay isku hayaan waxa weeyaan waa laga dareemaya adduunku markuu meeshan internetka usoo laabto. Dhafar xamud ragayaal jira malaynaya yaa waryahan nasanaya madax wareeg madaxa degsada warrimayow wareeg badan iska dhaaf habeenkeed meelaha wareegaysaane. Asxaabay, ciyaarihii soo dhamaad waan eegi doonaa. Runtii caawa Champions League waa soo laabtay, waa la wada caawa. Juventus baa ciyaartii ugu horreysay ciyaartay. Pirlo waa badiyey ciyaartii ugu horreysay Champions League. Runtii 2-0 buu ku badiyey, Kiev ayay ka badiyeen. Alvaro Morata baana dhaliyey ee labadii gool ee ciyaarta ay ku badiyeen kuwa kan. Marka Juventus caawa iyagu ciyaartoodii way guuleysteen oo ninka la yidhahdo Andrea Pirlo ayaa noqday macalinka saddexaad ee taariikhda Juventus oo ciyaartiis ugu horeysa, yani wuxuu noqday macalinka saddexaad taariikhda tababarayaasha Juventus soo maray ee ciyaartiis ugu horeysa uu banaanka aado la guul ciyaartiis ugu horeysa, yani Champions League uu banaanka aado, yani hore kasoo guuleysta Champions League buu noqday kadib Marcelo Lippi 90-tii iyo Fabio Capello 2004-tii. Runtii marka caawa Juventus Morata waryahan dabal u muuqday kayo caawa no Ronaldo waanay badiyeen Juventus oo marka Juventus way guuleysteen oo caawa waxay ku badiyeen laba gool, Alvaro Morata baana dhaliyay. Gruupkaas Juventus Barcelona baa inuu caawa ciyaartay oo wax kalaysay. Barcelona caawa shan gool bay ku badisay. Messi gool ku cimaamatay runtii, Fati gool buu dhaliyay, Coutinho gool buu dhaliyay, Pedri gool buu dhaliyay, Ousmane Dembele gool buu dhaliyay. Waliba Barcelona red card qaatay ninkii BK red card qaatay baa leeyahay. Ninkii BK ah red card buu qaatay ciyaarta, Roos baa laga sii caawa waa baxay. Malaha toddobaadka dambe marka Ronaldo ku sugayo, malaha BK wuxuu yidhaa layidhi kii Ronaldo intuu isugi lahaa Ronaldo sii qaatay iyo baa leeyahay. Ya intuu Ronaldo isugi lahaa uu igu wax kalayn lahaa, uu marjiga igu taagtaagi lahaa, igu Ronaldayn lahaa isagoo Ronaldo ah, waxay ii dhaantan Ronaldo iska sii qaato. Caawa red card buu qaatayo, weliba rigooraba Barcelona laga dhigay, 5-1 bay ku badiyeen. Marka BK runtii Ronaldo ku sugay isbuuca dambe hadduu COVID ka soo kaco, runtii waxa weeyaan oo Ronaldo oon loo hayn BK iyo raggii qaarna iska galab galab difaacoodu yahay, marka xaaladdu ma wanaagsana runtii. Marka runtii Barcelona caawa 5 gool iyo gool bay ku badisay gruupka. Marka Juventus way badisay, Barcelona way badisay. Runtii Man United ba inuu ah ciyaarta caawa isha lagu hayay Paris Germany. Runtii dad badan baa markii line-upka Man United la soo saaray waxay ugu lahaayeen Man United waa galab galab oo caawa runtii Man United waxa weeyaan wax ma hayaan iyo waa caawa difaac fiican ma qabaan iyo la lahaa. Anu markii waxaan ma taqaanaa PSG ma taqaanin, PSG walaayad ma la saaran karo. Manchester san galab galabtu ah oo leeyahay Tunsembo Tunsembo alagu garaaca. Neymarkaad sheegaysa, Mbappe sheegaysa, Tunsembo lagu garaacay. Ya mucaaradaw idinku PSG ma taqaanin. War PSG waa ku daalaysi mooyaane PSG wax ma tarayso. Kooxahan u Carbeed waa falan yihiin, waa lagu lacag beelayaa mooyaane wax ma tarayaan. Halkaas waxaa iskale Rashford baa iskale caawa dhammaadka ciyaartu darbad ku jeexay. Paris baa gool laga horeeyey oo Bruno Fernandes intuu caawa rigooro tuuray. Yaa waryaha Bruno baryaha rigooriis waa la soo golaya, rigoorada waa laga badbaaday, laakiin waxaa la yidhi gool hayuu banaan kusoo baxay, dibha loogu celi rigooradu, dib uu qaatay. Marka wuxuu waa dhalinayaa rigooradu wuu dhaliyay kabtan Bruno, rigooradu wuu dhaliyey. Kadibna Manchester waa laga bareejiyey goolko, ninkii Martial baa iska bareejiyey, ciyaartu ka dhigay gool iyo gool qaybta labaad. Laakiin mar dambe Manchester dhamaadkii ciyaarta Rashford baa xilli dambe haddana Paris Barnes kuwan gool ugu dhaliyey. Paris Barnes gool ugu dhaliyo. Sanadkii horena sidan oo kale ayuu gool, sanadkii kan ka horeeyey sidan oo kale ayuu gurigooda ku reebay oo uu xilli dambe gool ka dhaliyay. Marka Paris Germany wax ma noqonayso runtii. Caawa Rashford baa ku baashaalay oo xilli dambena gool ka dhaliyay. Paris Germany waxaa lagu Neymar Neymareynay iyo waxaan lagu macnaha Mbappe wax ma hayaan. Caawada waa kasoo dareen be, maxay ahayd, Bakar iyo Diallo iyo Danilo iyo Balaaye iyo wax le Rafinha walaalkii kii Alcantara dhashtay iyo jabhada iska urursanaya Moise Kean iyo Allah idink maaba saan aba sii noqoteenba. Biishi wax walaayad la saaran karayo ma ah runtii. Mucaaradku waa gurno cayar aro biishi maxaana taageersiinin idinkaa biishi taageer u tulqaata. Manchester baa la furb weeyaan, weligaa ha ka shakin Devils, shayaadiin alxumra, weligaa ha ka shakin.
Libaax qoyay bisad hamoodin. Manchester kuwa PSG weligaab ha ugu shakin. Waa kaa caawa gurigooda lagu garaacay Paris Germany. Runtii Manchester guul bay gaartay oo 2 gool iyo gool. Weliba runtii Chelsea Sevilla caawa bareejo bay gashay 0-0. Gool hayii Lungaha baa ciyaaray, kiya lagu baxsaday caawa. Kaas wuxuu ku nasiib badan yahay, wax ma laga dhalan lahaa macnaha. Chelsea caawa wuxuu ku nasiibsatay kii kale ma joogin, baxay ma joogin oo kaas waa laga dhalan lahaa. Caawa waxaa galay gool ku jiray Master Lunga ku jiray Mendy, waana u badbaadiyay runtii goolasha. Runtii wax badan man wajin. Marka caawa Chelsea 0-0 bay Sevilla la gashay oo inuu ciyaartooda bareejo ku dhamaatay, gruubkooda wada bareeja la galay. Runtii caawa Lazio inuu 3 gool iyo gool ku garaacday Dortmund, ima bilan arkayo gool dhalanaya ciyaarta. Marka runtii Man United gruubkoodana RB Leipzig ayaa badisay 2-0 ku adkaatay. Marka runtii caawa ciyaaraha dhacay kuwa kaabay ahaayeen oo marka Paris Germany habeen kale ayaa laga badiyey oo si shooga yacni meel la saaraya. Marka wax Paris Germany wax ma tarta weeyaan. 2019kiina xilli dambe ayuu Paris si shoog ku garaacay, uu ka badiyey Rush xilli dambe ka dhaliyay. 2020kana sidaan buu caawa yeelaya. Marka Paris Germany wax ma tarta weeyaan, wax ma tarayaan kuwa ka waa lagu daalay. Paris gabar u dhiganaysiin ya. Midda kale ogow, Marcus Rashford caawa guusha isagaa siiyo. Xataa Cusmaan Dembele baa aan arkay caawa arkaya goolka ugu horreeyay Barca dhaliyay tan iyo October 6deedii 2019kii. Cusmaan Qabaar xataa gool caawa dhaliyay oo ugu dambeysay inuu gool dhaliyo 2019kii. Midda kale Martial waa yaabaya bere indhuhu taagaya, canuga qabowga indhuhu iska taagaya, ya waa wareersaya canuga qabowga barafka. Sanad ciyaareedka sanad uma ahan. Hal aan gool iska dhaliyay, hal rikaar buu qaatay, hal target buu sameeyey, hal target tamas meel lagu leeyahay. Waa ka indhaha taagaya caawa isaga gool iska dhaliyay. Gerard Pique isbuuca dambe wuu ganaxnanaya ciyaar Juventus iyo Barcelona ma ciyaarayo. Ronaldona waa idin sugayaa leeyahayo, sanina xaalkiidu waa yahay. Runtii waxa weeyaan meesha difaac badan laguma ogeyne, Pique waa maqan leeyahay. Waa ka midda kale runtii canuga Fati canug ma ahan. Ansu Fati intuu 18 jir noqon Barcelona wuxuu u dhaliyay 12 gool. Messi intuusan 19 sano jir noqon Barca wuxuu u dhaliyay 11 gool. Messi laga daraya cunugan, cunuga Messi buu ka daraya lagu leeyahay macnaha. Midda kale Manchester reer rigore waa laga yaabay, idinku rigooradiina iska cimaamadinaysiin. Faras waa laga qabtay, laakiin markii waa la diidiyo hal lagu celiyaa waxa weeyaan. Laakiin taas waxay ka dhigantahay ninkan hal rigoore bis baa laga qabtay, saas la socda. Manchester United inta Man United joogo, Man United 27 rigoor ayaa loo dhigay tan iyo xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Waa in ka badan inta la siiyey rigooro kooxaha kale Yurub weeyaan. Ciddaa rigooro quutiyaal weeyaanoo rigooraas isaga cimaamadaan. Midda kale Messi ayaa caawa noqday taariikhda ninka Champions League dhaliyey xilli ciyaareedeed ugu badan gool ka dhaliyey, waana 16 sano isku xiga ayuu Messi ka dhalinaya gool Champions League. Kasoo bilow 2005tii ilaa 20 gool buu ka dhalinaya Champions League. 2005tii ilaa hadda ayuu gool ka dhalinaya Champions League. 16 sano isku xiga ayuu Messi Champions League ka dhalinaya. Odaygu inkastoo rigooro ku cumatay, ilaa hadda Messi gool caadi ma dhalin. Odaga baryahan, odaga baryahan, odagu baryahan waa la saawiyaa. Odagu tan markuu furiinka dalbado, odagu daacadnimo ma qabo. Furiinka markuu yiri waa furiin uu dalbaday ilaa hadda ee laga diiday, mana makaa yeelin ay yiraahdeen. Ilaa hadda odagu waa laga yaabay laba gool buu dhaliyay isaga dhan laba hore weeyaan. Marka rikoorka 16 sano ayuu Messi hayaa lagu leeyahay. Waa ciyaartoyga ugu horeeyay 16 sano isku xiga gool ka dhalanaya ciyaaraha Champions League baa lagu leeyahay runtii. Marka Messi waa ka caawa runtiina marka laga tago Ronaldo, yacni Messi 13 rigoor ayuu ka dhaliyay Champions League hadda. Kaliya hal ciyaaryahan baa Champions League kaga rigoor dhalin badan, waana Cristiano Ronaldo. Midda kale Messi legend, Messi Champions League rikoor buu ka sameeyay caawo. Messi wuxuu caawo kordhiyay rikoorkiisa kooxaha kala duwan uu Champions League gool ugu dhaliyay. Kooxda caawo Ferencvaros waxay noqotay kooxdii 36aad ee Messi gool kaga dhaliyay Champions League way noqotay oo kala duwan. Caawo cid waa madax degsadeen reer Shanley, caawa shantooda waa ku madax degsadeen Barcelona. Waa ka runtii caawa oo ay cimaamateen runtii. Marka caawa wixii meesha ka dhacay taasu taas bay ahayd oo runtii Barcelona caawa waa madax degsatay. Runtii arcabada waxaa laga yaabay ninka la yihahdo Wan Bissaka, Neymarna uu jeebku gashtay, waa ka dawbiibaya Spider kana waa ka dawbiibaya ninkii maxaa uu ahaa Mbappe, cimaamad buu lahaa. Waryaahe midda kale Tuanzebe, Tuanzebe aba laga yaaban yahaybe. Waryaha Manchester Tuanzebe ku fiican tahayba, waa nin aad u khatar badan runtii. Caawa aad iyo aad buu mataqaan u khatar badnaa weyn. Caawa Bissaka waxaa la sameeyey lix jilaafa la sameeyey caawa ka hor. Waa ninka ugu jilaafada badnaa ciyaarta. Waa listura leh, waa listura leh. Waryahay ninka nin caadi ma aha. Alla Neymar Rashford, Neymar iyo Mbappe wax kale ka dhigaysin, wax ay tarayaan ma laha. Iyo kooxdaas Carbeed wax ay tarayaan kuwa lama hayo runtii. Waa kaasaana habeen kasta looga hoos bixinayaa yaa runtii meesha. Weliba caawa Alex Telles ciyaarta guriga ugu ciyaaray tababarahan, laakiin Van de Beek wuxuu ku haystaa habeen kasta 4 daqiiqo 3 ugu cimaamadaya. Toddobaadka dambe Chelsea iyo waxa weeyaan iyo Man United weeyaan oo caawa ciyaarta markay goolka dhaliyeen Bruno soo baxay, balaayaan sugaysa isbuuca soo aadan Chelsea ayaa sugaysa. Runtii Telles caadi ma ahan, ma lagu dhimin ciyaarta mooyaane. Midkii show ahaana markii ninkaas la bixiyo dhaawac keenay meesha, kaas waa dhaawac, laakiin wuu si ciyaaray. Crosska ugu badan ciyaarta waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Telles, sideed cross baa la sameeyey.
Iyo chance ugu badan ciyaarta la abuuray, saddex fursad baa la abuuray. Caadi ma aha ninka, haddii saasha loo dhamayn lahaa wax buu samayn lahaa runtii. War in nimaanu caadi ahayn. Midda kale, waxyaabaha caawa meesha aan ku aragnay ina waxaa kamid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa Champions League lagu arkay. Marka waxaa lagu leeyahay Messi waa taariikhda ciyaartoy ugu horreey lagu leeyahay marka 16 sano isku xiga Champions League gool ka dhalay lagu leeyahay. Midda kale, Bruno Fernandes tan iyo xilli ciyaareedkii 2007-8-dii 26 rigoor ayuu qaatay, hal rigoor bis baa laga qabtay. Ninkaas rigooradiisu hubanti weeyaan, juuro weeyaan. Ha, ninkaas rigooradiisu waa qatar. Tan iyo xilli ciyaareedkii 2007-8 lagu leeyahay 26 rigoore ayuu tuuray, yaa hal rigoore bis baa laga celiyey. Ninkaas nin caadi ma ahan, cimaamadiisu lama haysan karo. Fernandes, Captain Fernandes, runtii 98-dii ayuu Andrea Pirlo ciyaaray ciyaartii ugu horreysay Champions League uu ciyaaray isagoo ciyaartoy 98-dii. Caawa lagu labaatan isagoo tababare ayuu ciyaartu ciyaaray, waana guuleystay. Marka runtii iyo caawa ciyaarihii Champions League soo dhamaaday bay asxaabay aanu wax kasoo siinayn. Runtii waxa weeyaan, runtii waa kaa caawa kolley Mbappe mar kasta Rashford ha ku wax kaleeyo. Caawan Rashford baa mar kale ku wax kaleeyay runtii oo ay ka guuleystay oo guul ka gaaray. Runtii Manchester United cimadeedu lama haysan karo, isbuuc bay ku jiraan, maalin xilli dambe ay guuleysteen. Marka Rashford saddexdiisa gool ugu dambeeyay Champions League waxay imaanayeen dhammaantood banaan kusoo dhalinayay, laba kamidna Paris buu kusoo dhaliyay. Ninkan nin caadi ma aha. Anthony Martial caawa own goal wuxuu ahaa own goalkii sagaalaad minuut isaga dhalinaysa ciyaaraha Champions League buu ahaa. Waa kooxda own goalka ugu badan isaga dhalisay ciyaaraha Champions League weeyaan. Ansu Fati wuxuu noqday caawa ciyaartoy ugu horeeyay abid ee Champions League isagoo 18 sano jir aan gaarin laba gool Champions League yeeshta ayuu noqday. Laba gool buu hadda canugaasu Champions League ka dhaliyay weeyaan. Marka runtii caawa meesha wixii ka dhacay sidaa bay ahaayeen. Runtii caawa Champions League waa soo dhamaaday. Kolley waan arki doonaa ciyaaraha kale ee Champions League iyana sida ay noqon doonaan. Runtii habeen dambe ciyaaro badan baan sugi doona runtii, laakiin caawa Manchester United cimaamadeeda garabka yaan lagu haysan, ha layska tuuro. Yaa idinka Paris Germain wilaayad saartaye u dulqaata. Manchester baa la yidhahday waa kano, nimankanu waa xumraa, xilli dambe unbay isfurdaaminayaan. Ilmaha maskaxdooda wada kala go'in wayaan PSG, ilmaha maskaxdooda wada kala go'in wayaan PSG. PSG bay ku leeyihiin. Barca caawa kugu tuuray shantaada gool, waa kugu tuuray, inkastoo iska furan conference tahayo ilmo yar yar weeyaan. Dhabayda markay gaartaa laga hadlaya Barcelona, dhabay haddii ku sugaysaa toddobaadka El Clasico, kadibna Champions League Ronaldo idin sugaya. Dhabay waa idin soo socotaa. Ilmahan yarisku waa iska lidinkuma aamini karo. Anigu waxaan rabaa inaan arko idinkoo wax kala raggii cimaamaday leeyihin imaan laha inaan dhahan rabaa. Weli kuwaan ilmo weeyaan, ma lidinku halay karo. Gaalada weynka lidinku daynaya markaas inaad khatartiin markaas la arkaya. United cimaamadiinu ma haysta aniga. Paris weeyaan waxa wax matariyaan iska dhaafa. Chelsea haddaad caawa wax weysay, Chelsea 3 iyagu caawa wax lagama dhalno. Lungaha Mendy gool kugu jiriyo, xaaladooda oo kabay ahayd. Bir lagu soo dhawo Champions League iyo guushaadii ugu horeysay. Cayaari waa naga intaas saxaabay, nabadgelyo.